Takbiirtan waa mid ka mida masaajidada ku yaala magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabeelle, waana salaadii Ciidulfidriga oo labadii rakaca oo lagu lahaa muslimiinta, waxaana saaki lagu dukaday magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabeelle. Carruurta ku dhaqan Jowhar ayaa wejiyadooda laga dheehan karaa farxad, iyaga oo gaaf wareegaya laamiyada. Sidoo kale waxa ay ku ciyaarayaan waxyaabaha lagu ciyaarsiiyo carruurta. Qaar ka mid a carruurtan farxadda wejigooda laga dheehan karo ayaa hambalyo iyo salaan u diray eheladooda.
Hooyadii aabo maanta fiican aan weydiisanay. Ciid mubaarak. Waa farxad, waa farxad, waa farxad weyn. Assalaamu calaykum. Ciid mubaarak. Waxaa salaamaya hooyada iyo aabaheeye. Maanta farxad ciid mubaarak. Maanta farxad, farxad.
Sidoo kale kama marna dadka waaweyn ee maanta ku ciiday magaalada Jowhar. Sidaasoo kale ayay hambalyo iyo weliba farxad la wadaageen muslimiinta, gaar ahaan qoysaskooda.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed muslimiinta waxaan tahniyad u dirayaa ciid wanaagsan, kulla caam antum bikheer. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciideeda inuu nagu gaarsiiyo farxad iyo reereyn iyo bashbash iyo barwaaqo.
Qabal Allah, Ilaah naga ajiibo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Maasha Allah, si wanaagsan wacan ayaan ugu ciidaynaa maanta magaalada Jowhar, maantoo ah maalinimo sabti ah. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Ciid wanaagsan.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Maanta oo ay tahay maalin yani sabti ah ayay kusoo aaday inuu noo dhammaado bishii barkeysneed ee Ramadaanul Kariim. Waxaan usi dabaaldegaynaa Ciidul Adxa oo Ciidul Fitriga oo maanta ay tahay aan usi dabaaldegay. Dhammaan dadweynaha muslimiinta ku nool caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhair. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka ah meel walbaa dunida ka joogtiin, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal, ciidul caafiya meel walba aad joogtiin.
Maanta farxad iyo bashbash iyo barwaaqaan ugu codoynaa. Bishii Ramadaan loo dhamaatay. Maasha Allah, intaasaan magaalada Jowhar wada joognaa, waana bashbash iyo barwaaqaan la wada iidsiya walaalinta mahadsan. Waa mahadsantihiin. Iya, waa laga wada ciiday maanta magaalada. Waxaan ka salaamayaa Abtiraaga Xasan Cumar Guuleed iyo hooyaday Sukurey Dhurre iyo aabbahay Sidoo Bilow, inta eelkayga oo dhan bay qaraabaday waa salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxad, waa ciid alfitri, waa muslimiinta maanta isku murxabeynayeen, iscafinayeen. Waxaan ku faraxsannahay ciid mubaarak. Ciid mubaarak dhaha, ciid mubaarak. Maanta maalin farxad waaye, muslimiinta isku marxabeynayeen, yowm alfarax.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Masha Allah, waxaan nasiib u yeelanay bishii Ramadaan aan soo gudanno waajibaadkii iyo fadaa'isheedii. Insha Allah maanta waxay noqotay ciidulfitrigii. Waxaan bartamaha ka joogaa laamiga weyn ee xaafadda Horseed, magaalada Jowhar, xaafadda Horseed. Waxaa laga dareemayaa zixaam aad u badan, shucuurta way kacsan tahay. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa dambe inaan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.